Sanad weliba maanta oo kale 8-da bisha sagaalaad waxaa caalamka loogu dabaaldegaa maalinta qoraalka iyo akhriska adduunka, si dadka loo xusuusiyo faa'iidada qorista iyo akhriska ugu jiro sharaftooda iyo noloshooda. Hay-adda caalamiga ah ee u xilsaaran waxbarashada adduunka ee UNESCO ayaa 26-ka bisha Oktoobar ee sanadkii 1966-dii ku dhawaaqday in maalinta sideedaad ee bisha sagaalaad ee sanad walba u gooni yeeshay in la xuso maalinta qoraalka iyo akhriska adduunka. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dowladaha kasoo kabanaya colaado iyo abaaro faraba'an ku hayay in muddo ah, waxaana la qiyaasayaa in carruurta ku nool Soomaaliya aysan qaarkood helin waxbarashada asaasiga ah. Waxaa aada u yar machadyada ama iskuulada sida bilaashka wax loogu barto, waxaana badan manaahijta gaarka loo leeyahay, inkastoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaalo dib loogu soo celinayo habkii waxbarashada, iyadoo sheegtay inay la soo wareegtay iskuulo ay iyadu maamulayso oo si bilaash ah ardada Soomaaliyeed wax ku bara, taas oo u ah faa'iido. War lagu daawacay barta Twitter-ka ee hay-adda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM ayaa lagu sheegay in heerka waxbarashada Soomaaliya uu gaarsiisan yahay 37.8%. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in carruurta Soomaaliyeed ee aado iskuulada ay yihiin 30%, taasoo muujinaysa heerka hoos u dhaca waxbarashada Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM oo qoraalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay in 40% ardadaas aada iskuulada ay yihiin gabdho, waxaana sheegtay in hay-adda ay ka go-an tahay wax ka qabashada hoos u dhaca waxbarashada Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ka hadlay tayada macalimiinta dhigta iskuullada ku yaala gudaha Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey in macalimiinta Soomaaliya ay haysto tayo yari dhanka tababarada ah. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in gobollada oo dhan ay macalimiinta joogtaa imtixaan ka qaadeen, kadib markii ay saxeen imtixaankaasna ay u soo baxday in 22% macalimiinta dhigta dugsiyada hoose iyo dhexe ay macalinimo u qalmaan, halka kuwa dugsiyada sare dhigtana ay macalinimo u qalmaan 30%. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa ugu dambeyntii uu arrintan u sababeeyey inay ka dambeyso colaadihii dabada dheeraada ee ka dhacay dalka, isagoo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey hay-adihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay horumarinta waxbarashada dalka iyo weliba in waxbarashada Soomaaliya ay maanta halkan soo gaarto.
Waxaan qaadnay maalin dhowta imtixaan aan qofna magaca ku qorina niri, kumanaan macalimiina aan imtixaan ka qaadnay. Hadda weli lama shaacin, soo ma? Macallimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macallimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aanan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas mid dembiya ka dhacay? Maya. Maxaa yeelay markaan qori iskula jeesannay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii uu naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas way kuwa ilmaheenna waxbaro ayagoo ammaanan weliba. Meeshaas baan taagnaanaynaa? Waa maya. Inaan kor uga kacno, in macallimiinta laftirkooda wax la baro si tayadii u hagaagto, si berrito bangiyada iyo isbitaallada iyo dhismooyinkan hadda buumgaraynaya cirka maraayo ay u helaan dad xirfad leh. Intaan fadhiisanno maan leenaha tabarteenna waa yartaan, ma cabaadnaa? Waa maya.
Munaasabadan loogu dabaaldegayo maalinta wax qorista iyo akhriska adduunka ayaa waxaa sanadkan halku dhig loogu dhigay akhriska iyo ku hadalka luuqado badan.